Saakay Khayre caayaysid oo naag qaawan buu qolka ugu galay aad tiri. Markaad sheegaysid inuu Dani raggoodii uu wato Puntlandna iyo maxaan ku dhahay ishag iyo Majarteenkana ay u hiliyeen Hawiye, markaad sheegaysid, awow, waxaan rabaa wax yar gadaal inaan kuu celiyo intaadan noqonin afhayeenka. Marka hore waxaad ahayd afhayeenka Puntland keliya, dabadeedna waxaad kusoo darsatay haddii eba idinkeed le. Anigoo kula socdaa, waana you are my follower, all your things waa daawadaada, wixii ani qiimo iyo maskaxdeedada ay ogolaanaysa inay qaado. Marka hadda adi saaka waxaan kugu haystaa 18 daqiiqo baa aniga dulqaad hadda ku yeeshay. Waxaan rabaa, awow, gadaal inaan kuu celiyo, sababta ah waxaa fiican hadalka qofka aniga markaan idinka idinla hadlayo jamaacad ahaan inaa u fahantaan. Awowow, waxaan gadaal kuugu celinayaa hadalkaagaa waxaa ku dhex jiro ninka la dhaho Siciid Deni, samigay Hawiye wuu u hiiliyayo, midowga sharaxiintane waxay dabada ku wataan Hawiye ninkii budinta looga dhigay. Horta taa ani adiga bani aadamnimo isku aragtiyaan ka nahay. Aniga naftarkeyga Kheyre yacni ima xisaabsana oo dambiilu ku jiraa, because 3 sano iyo bar dowladdii dadka saa u gashay, dariiqyada ka xiratay, meydka dhabarka in lagu qaato ogolaatay, intaasoo qof xafiiska lagu dilay, intaasoo qof Xalano lagu dilay, ninkii aanan habeen dood ka keenin dadkii la dooxay, ardaydii yaara yaara yaara. To cut long story short, taasoo kugu raacsana, laakiin adi caawa meesha aan kaa diidanahay ee adoo tusbaxa wadata, waxa korka aniga ila xanuuna waxay tahay nin raga xiniyo leh ee gariga fuur leh Ilaahay u tukada beenshaga. Waxaa tiri Siciid Deni iyo waxaa idiin hiliya. Awow isla nahaab baa tahay, waxaad nahaab ku tahay Siciid Deni maalinka uu u hiiliyey waa markay dhiman gaareen Cabdishakuur oonan haysanin hub iyo Kheyroona wax haysanin iyo dad shacaba ku dhinto xabado lagu furay. Horta taasaan rabaa inaan kaa saxo, sababtoo anigu naagteedan weynaad arkaysiin wax ma qoro, laakiin waan dhegaystaa wax walba. Saacaddii la ila hadlay Ilaaha horta awoodda iskale. Alxamdu alshukr almulku lilah. Ishiinii afkiinana Allaha iga qabto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Listen to me, my darling Yacquub Siyaado, yarka Burtinla arooska u tegay inaan ku xasuusto taasaa sii sheegayso oon ku daba socday meel kastoo tagto. Awowa gacalle, waxaad hadda halka la soo fadhiisatay tusbax kalarkaygoo leh, laakiin tire aan ku gaarayn, adoo gacanta ku wadatee gaariga dhexdiisa kasoo hadlaya. Ama kula kaftamayo, faruurtayaa kaasoo dharbaaxiyey, ma dhacday, ma af afaad u dhacday? Ilaan adiga hadda Ilaahay hortiisa saakay sheegaya inuu Dani u hiiliyey midowga musharaxiinta. Been baad sheegaysaa. Waxaad been ku sheegaysaa Siciid Deni iyo awowe Islaan waagii gooni goonida laysula shirayay ee weliba awowe Islaan markii su-aalaha personally la weydiiyey Garowe, sorry, Galmudug one, markii laga yimid, markii la kala wareysto la yiri daaroodkiinii meel baad ku wada shirteene, maxaa meesha kasoo baxay? Waatuu dhahay something something il waxaas gude hoos baa loo dhaqaa iyo waraba geela kaadi geela iyo waraba hoos baa loo dhaqaa. Markuu lahaa maalinkaas iyo maalinka uu sheegi doono oo uu shirka qaban doono oo uu Morgan fadhiyo, awow gacalle, waxaa u dhexaysay, haddii Ilaahay afkayga been ka dhowro, nearly 5 months u dhexaysay mise 6, 7, I think, yeah, 5 months u dhexaysay, because xagga waxaa lagu qabtay July, August, September, October, November, December, January, February ahayd markii la burbursanayo ayaga. Calaa ayati xaal, 7 bilood aa u dhexaysay. Muhiimadda hadalkayga wuxuu u socdaa, Yacquub Siyaado, Siciid Deni iyo awowe Islaan hadday dad islaana yihiin, goboladan ilmo gareen laga dhigo waa runtaa. Hawiyaha dhinaciisuu soo maray, wuxuu rabay daarodism iyo anaa kacaan joogaya iyo xoog iyo maquuninuu rabay inuu la yimaado. Idinkii waa diideen in laydin burburiyo, xataa inanale waa tii lagu dilo. Taas waa asaga iyo waxay u gaar tahay awow Islaane.
Maxaa adiga hadda nin weynaa tahay aada oga dhigaysaa? Dadkii kusoo tashtay miyayna ahayn? Intuuna xilligii kaa dhicin oo aqalka sare aqalka hoose kaa dhicin, miyaadan adiga afkaaga ka sheegin ragga markaad u sheegaysay inaad ku waaniso tiri ma Xasan Shiiqaad ka liidataa? Yasma intaad gaartay dowladda dhisan, haddaad Puntland tihiin iyo haddaad Jubbaland tihiin, caasimadda maanta siday u dhisan tahay, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, horta dadka dhisay waa niman Hawiye ah. Dadka xilka haayay laba jeeraa loo dhiibay niman Daarooda, labadii jeerna Amxaaray la yimaadeen, waddankii oo dhisnaa ay burburiyeen. Taana dembi iguma ahan caawa inaan dhaho, laakiin adiga Yacquub Siyaadow, nin weyn oo caawa tusbax wataa tahay, markaad dhehaysid Hawiye waa loo hiiliye, Hawiye goormuu hiilo idin weydiistay? Hawiye asagoo jiifaa sideed dabaabaad loo soo qaatay, Ilaahay awooddiisa labaa lagala haray. Hawiye asagoo sooman baa loo soo tashta oo lasoo weeraray. Hawiye raggooda haldoolka ahaa baa askartii inta laga bedelaa askar kaloon la ogeyn loo dhigo. Waad ogeyd, wax walba waa la socotay. Caawa markaad adinka oo gobollo jooga oo shalana jabka arka idinku dhaca, shala markaan idin dhahay 91-ka ka hadla, oo aad cabdibilaysan oo caruurihiin iyo naagihiina usoo noqon weydeen, ood midgo isku dhibteen oo gaalowdeen ood fadarowdeen oo dibaddana caawa tii dulowdaba ay tahay reerkiina ay ku abtirsanayso. Awow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga markaad leedahay Khayre ninkii naagta qaawan ugu galo waayo, Khayre xagga ka bixi midowga musharti. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif buu maalin walba caayayey adeerkay Faroole oo intii ila degan, kheyr Allah siiya adeero oo hadda cimro ku maqan. Majeerteeno, Hawiye qofka keliya uu wax taray, haddaan Ilaahay ka baqo, Gaas iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke ya labada nin ee Abgaale interimka 4ta sano uu 3 sano inuu joogay ahayd iyo bar, astaqfirullah, 3 sano inuu joogay ahayd, sanad intuu doorashada soo diyaarinaya Sheekh Shariif 4 sano ku noqotay. Xasan Sheekh 4 sano inuu xilka wareejiyay ahayd, 6 bilood iyo 7 bilood asagana doorashada intuu soo diyaarinaya dib uga dhacday. Isku soo wada duub, adiga kana shan dheh, kana waxaad tidhaahdaaba sanadka kana saddexay ahayd inuu xilka ku wareejiyo, laakiin waxay ku qaadatay sanad, kana waxay ku qaadatay 6 bilood. Isku soo wada dar, sideediiba buuxi, 6da bilood xataa kale isaga darso. Sidaa sheegtaan waayo. Maalin kasta annaga Hawiye waxaa qoorta naloo geliyaa 30 sano inaan xukun ka haynay. 5 sano hadda ku socdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Allah u naxariistay adeer Cabdullahi. Anima jecli may dadka in la caayo, laakiin adeer Cabdullaahi Yuusuf oo 100,000 oo Amxaare Xamar noogu dhex keenay waa joogoo burburiyey oo Amxaaro soo watay. Caawana Daaroodkiiba caruurtii berri Daarood, nin Daaroode dhalada ee wadani ee hankii qaranka soo celiya baa caruurihii berri ee Hawiye ee aanan tirsimadoodii iyo waxna iyadoon la sheegin dhuumaal inta lagu qaaday Tigree loo dhigay. Marka adiga hadda markaad leedahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu idiin hiiliye, hiilada uu uga baahan yahay nimanka Hawiye, madaxweyne goboleed, niman ragee madaxweyne soo noqday, waddankoodii dhistay ee indhayar iyo u keensada waddankooda, daarahaad aragtay ka dhisay, waddan dhisana loo dhiiba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ninka hantida uu qaado hub iyo waxaan ku dhaha warshado Uganda ka dhisaye. Nin yahow, habeenkii uu hadlaya haddaad xusuuso, haddaad xis leedahay Yacquub, ma wuuna dadka oo maqlaya dhihin wuu daacad warramay habeenkuu soo qoray Abukar Cawaale? Ma wuuna runta sheeginuu yiri waxaan dhahnuu yiri waryaa ma Xasan Shiqaad ka liidataa? War oroda laba warqada soo qor, annagana waa kugu raacayna. Ninkii nimankii dheheen niman Daarooda miyayna ahayn oo islaan iyo hadday sameyn yahay, that means Daaroodnimo baad isku shinsan lahaydeen. Meeshii loo tagay ee aayaadka Ilaahay lagu akhristay ee salliga Nebiga lagu akhristay ee federalism ha lagu dhaqman la yiri, dadkii waxaad tahay isku darka uu wada ninka Majarteena kuu sheegaya Siciid Deni ah, ninkii diiday inuu Xamar yimaado isagoo ku xumeynaya Mariixaan baa damcay Abgaal iyo Mariixaan inuu miino dhex dhigo. Hadday Habargidir iyo Abgaal ayagoo gadan oo jeebkii hadda aan kula hadlayo oo kuu sheegayo jeebkii Farmaajo ku jiraan, haddaad idinka nasab iyo xasab tihiin, maalinkii aad gooni u shirteen oo Ilaahay idin arkaya, saaxiib, markii Cabdishakuur iyo Khayre xabadaha kor loogu dhigay kadibaa hadashaye, ma annaga kaa hadalsiinay kula tahay? Ma annaga wax noo sheegi lahayday kula tahay? Ma annaga wax nala soo doonan lahayday kula tahay? Sababtoo ah nimankan in la dilo.
Intaas calooshaada ku haysatay intuu kusoo waco uu ku dhahay 8da February waa la dhama. Aawe hawiyihii derbiga kasoo dhacayay? Aawe nimankii waxaad sheegaysay iyo dadkii qaraxa ahaa? Meeshan Gorgor baa jooga oo Rufyaan baa joogta oo Kastuumo baa joogta iyo waraba nimankii magacyada uu baxsaday. Horta Yacquub Siyaadow, Alle iyo Rasuul mataqaanin haddaa Majeerteen tihiin. Haddaydan laba isku diraynin, haddaydan Hawiye iyo Daarood isku diraynin, waxaad isku diraysaan Abgaal iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Mareexaan. Adeer Faroole muyuuna ahayn ninkii yiri sidii Cabdullaahi Yuusuf Malakamoodaa dilay? Isna wuu ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay ina Jowhar lagu hayo oo Amxaaradu isaga keensada laga celiyey. Isagoo naftiisa nool nimanku isaga keensaday inuu xukunka ku joogo baa isagii dili lahaa oo Soomaaliya Etoobiya qabsan gaartay. Ninkii saa sameeya adiga kaa dhashay. Marka markaan runta kuu sheego, Yacquub Siyaadow, 1001 jeer nafteeda nin Mareexaanan ku Aamina, nin Majeerteen waxaan ugu aaminaynin. Faroola noo joogo oo dhahaya ha la soo dilo maxaa Cabdullahi Farmaajo Xamar ku dhashay. Hawiyow soo dila sidaad usoo disheen Cabdullaahi Yuusuf. Ninka ku hadlay nin 90 jiroo caawa cimraysanaya wa nin 90 jiro markuu xilka hayay lacagta oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, lasoo wacayo loo sheego waa lacagta oo feyga ah uu daabacanaya isaga iyo wiilkiisa, ya wiilkiisa Maxamed ee Dubay guryaha ku leh. Ninkii hantida loo dhiibay ninka saa ugu tumanaya xuquuqda waa adeer Faroole. Dadkaasaa idinka idiin madax ahaa. Gaas iyo waxay sameeyeen Cabdirashiid Cali Sharmaarkane. Hadda maanta waa ogtihiin shuyuukhdii inay hadleen marka Soomaaliya laga soo buriyey, maca kii Qur-aanka baranaya oo Qadar loo wada wareejiyey markuu Farmaajo yimid. Waa ogtihiin Majarteenoo waxaad samayseen dadkii dekadoodii iyo aeroboorkoodii gataad tihiin. Marka laba jeer labadii ninay ka tagtay ee ra-iisul wasaare noqotay, labadii jeerba gobolka maxaan ku dhahaa Puntland ay madaxweyne ka noqdeen intaanan adiga ka ahayn oo dowladda nagula jira. Marka Siciidani maanta markuu dhahaayo Hawiyaan asxaan u sameeyey, siduu asxaan noogu sameeyey? Waabaad noo tashateen. Markay raggan dhiman gaareen baad istiri ayaga isqabadsii sheekadii 91-kii ahaa. Annagana waa idinku fahmo, dagaal maanaan samaynin. Wax walbuu sameeyey, waa laga wada hadlo, waa lassoo hor fariistay. Issoo hor fariistiska intaad diiday waad 200 oo askar la timid. Yacni Hawiyaad isku aamini weysay. Madaxweyne goboleedaad tahay, imisaa kaa sharaf badan oo dhimatoo la dila? Siciid Daniyo, imisaa kaa cilmi badan? Imisaase adigu caawa disho xilka aa haysid? Gacan ku dhiiglaa tahay. Dadaad dariiqa kasoo qabatay ee dhalinyaro ah ee aada wareysan karta, ee aada maxkamadeyn karta, ee aada meelgelin kartay baa tiri Al-Shabaab bay ahaayeen. Hawiye naceebkiisa kugu jiro. Ma waxaa u malaynaysaa caawa inaan Mariixaan kaaga soko marinayno? Ma jarteene habeen iyo maalinaad ku faantaan Morgan inta madaxyadii waxaa ku jira dadkii Hawiyee la dooxay, dadka ku faanay, ku gabyaa tihiine, ku geeraara. Ma waxaa umalaysaa inaa Abukar Gacan inayna idin dhegaysanin siyaasad ahaan? Horta midan kuu sheegaya, Ma jarteeno, Siciid Deni hadduu caawa isa soo sharaxana xaq buu u leeyahay. Kan hadduuna dhaafaan ku dhahay dawoy biyo webi kaa shiran. Hadduu nin aanan Hawiye ahayn magaalada ka taliyo, federalisma loo kala gogo'aya, federalisma loo kala gogo'aya. Hantidiinana kaashaa laydiin siinaya, kaash. May maqlaysaa, Yacquub Siyaad? Gabadha kula hadlaysa ina Abukar Gacal waa naagta aabaheed Amxaare intuu u gala isagoo kaara haysta lix ka soo qaada. Waa geesiya ay dhal. Hoy, isoo fiiri ninkaagaas meelaha intuu soo fadhiista isagoo tusbaxa wata oo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu ninkiisa ku hadlay. Waryaa, ninka aad maanta leedahay Hawiyow soo samaysta ee raggiina awow islaana dhiigu gacanta ku wataa caawa dadku soo sharaxay waa dad isaga dhinaciisa ka tirsan uu ugu talagalay inay codka ugu shubaan. Siciid Daniya kuu soo haray, naagan waxba aqri aqoonin, life around the world laga fiirsaday. Musuq maasuq way dowladda aad soo diyaariseen, waana laydinku celinaa doorashada. Doorasho xor iyo xalaal macnaheeda ma ahan labada ugu sarreysa yaa ee ilmo Maxamuude waxaan ku dhahaa baraq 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 uu keenaya. Siciid Deni qofuu ka caqli badan yahay male. Shalay markuu diidayay in la wada fariisto Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku eedeeyey ninka Majarteenka iyo ninka Ogaadeenka inuu musuq maasuq yahay. Caawa goboladooda dadka musuq maasuqa looga soo doontay. Yacquub Siyaad, look at me brother, markaan kula hadlayo, jaahil yahow jaahilada dhashay, ninka adiga kuu jooga ee aad caawa faaninayso hadduu imaadane xaq buu u leeyahay inuu Xamar ka taliyo. Over my dead body aan ku dhahay. Nin Daarahooda dambe 5ta sano hadda maanta iyo ixraagga layskula jiro waxa keena musuq maasuqaad adiga qarsata. Waa maalinkii Galmudug lagu shirayay. Haddaad nin raga tahay oo aad islaantiin adigii awoowe islaan waad soo shirteene, nimankan mucaaridka ah maxaa runta ugu sheegi weyse oo u dhihi weyse ninkan saanuuna yiri Hawiyow tashada? Maxaad u dhihi weysay markuu ninkan Cabdishakuur dhiman gaaray oo Khayre dhiman gaaray? Baad intaad raggii soo wacday baad tiri caawa sheekaan idiin hayaa.
Waxaad hoos iskula qarsateen bad banaanka soo dhigta. Waxaana raganimo ma ah, rufyaannimay kaa ahayd, Xamar ha xoolacday ahayd. Weli cuqdadii 91-kii aad ka sabri la'dihin. Cabdicasiis hanti haddaa leedahay waa lagu ogol yahay oo degmo Cabdicasiisa lagaaga dhigay guddoomiye. Haddaa ra-iisul wasaare Abgaal wuxuu kaa hakarada ma leh. Ninka maanta kuu hiliye Abgaal waay, laakiin yaa caawa ciidaysa mataqaanaa? Yacquub Siyaado yaad caawa u sheegta mataqaanaa inuu doqon yahay? Ya naftaada, naftaada. Waxaan rabaa inaan kuugu bishaareeyo doorashadii uu Siciid Deni sameeyey iyo gabadhii gagagagagagagagagdhehaysay baraha ku jirta ee lawada duubtay ee analphabetic aha. Siciid Deni inta uu meesha joogay shurunshuruu dilo ay u badan tahay nimanka la dhaho Warsangeli iyo Dhulbahante, xaqooduu didiye, magaalada dhanuu ka saaray, jeeluu ku xiray, jeelkii ku silic diliyey. Waryaa, inaan lagu ogeyn ma u malaysaa? Nimanka Harti ee walaalihiina saa u gasheen ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajona yiri dhul ahaanna waxay ka tirsan yihiin waqooyi, doorashona waxay ka tirsan yihiin inta. Ma waxayna moodeen Hawiye haddaan naho idinka aamusna inaan doqoninaho aanan waxba maqlin may kula tahay? Yacquub Siyaad, horta qof fiicanaad tahay, runta markaan sheego 80% qof fiicanaad tahay, laakiin aboow markaa hadlaysid gabar waayo waxa kula hadlaayo, islaan waa waxa kula hadlayso mutacalimada musaqafada ee aabaheed geesi yahay oo bilo dahab uu ku qaatay. Saaxiib, xornimada aad ku taagan tihiin Hawiyaa keena. Saaxiib, xornimada aad sheeganaysiin Maxamed Siyaad Barre hareerihiisa nimanka jannanada ahaa Daarood ma ahayna, niman Hawiye Abgaale ahaayeen iyo Habargidir. Caadi intaa iska dhigtaan labalabada iyo laameerka iyo caayada iyo meelaha aad kusoo qoraysaan Hawiye sidii naagihii ma caytamee. Xusuusa haddaa xis leedahay, raggan meela lagu wada shiray ilmo gareen ee ay ku jiraan gobolka, maxaan ku dhahaa, Beledweyne oo Goodax Barre laga gatay, gobolkii Hirshabeelle oo laga gatay Calijaab ku jira, Lafta Gareeno hooyadiis naag reediini ree dalal tahay. Waa runta inaad diidiin xaqa u lehdeen. Meeshan federalism lagu joogaa, Isaaqba waana diiday, inkastoo Isaaq dowlad jirta ay tahay aniga haddii la i weydiiyo. Laakiin adiga Majarteenka ah ee dadkaagii dilay ee maanta gar ee banaanka la imaaday annaga dhan aan ku ognahay, ma waxaad u malaysaa midowga musharaxiinta Hawiye waayo hadduu ninkan waalan sidan u geli karo? Abgaalow, idinkaa keenteene ninkan iska saara. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo warqadu ku yimid? Hadduu baxayana sharaftii lagu soo saaro, sharaftaasuu ku baxaya. Majarteenna looma dilaayo, Ogaadeenna looma dilaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, adigii awoowe Islaan dadka meesha aad soo saarateen musuq maasuqa ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku cayseen waay. Midowga musharaxiintana dadaa idinka samaysan kartiin iyo dadaa idinka gadan kartiin ma laha. Gobolka laga hadlayo gobolka Hawiyaha waay. Daarood hadduu meel samaystay oo Puntland iyo Jubbaland samaystay, Hawiye inuu leeyahay 18 gobol isku xigto cidna shaki kagama jirta. Hambareg intaa jiidataan ilmo Ismaaciile, cer iyo dhul meeshaa ka imaateen original ku noqda. Mayo may ka dheh Hawiye dameeraale futa madoobe aabihii wase dameer wade mad madoobe fool xumo badne ba up and down, up and down kuu talinaya. Raallina ku noqo, ha ku noqonin, we don't give a shit. Waa aragtay maalinku la yimid gorgorad iyo bakti ayadoo la hurdaya laba laga reebta kaare. Dadkaas Hawiye waay, Ilaaha la jiro. Laqdaba ma naqaano, faataxo faataxo waay. Meeshaan ragga kula heshiina waa kula heshiina. Kiina waalane waxaan ku dhahay dhiigyacabka ahabaad ammaanaysaa ee Siciid Deni ah. Markaasaa rabtaa Khayre in adiga laguu caayo. Khayre 7 daqiiqaa lagu riday. Nin waxaa la keenay amxaa rufyaan u ah oo maxaan ku dhahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta ay isla leeyihiin warshada ugu weyn ee ku taalla Uganda. Have you ever seen musharaxiintana waxaa hantida ninkan uu haystay iyo meeshuu geystay? Weli nin Hawiye sharaf leh jaaka soo xiran yahay ka hadlaya maaragtay? Ducafaa tihiin, ducafaa, gaajaa tihiin, ilmo Ismaaciile, gaajaa tihiin. Sababtoo ah haybad maalinka laydin siiyo oo 380 bas meelay kasoo degi karta laydin dhiso. Waxaan ka hadlaa labadii ra-iisul wasaare meesha ka tagay, haddana gobol madaxweyne gobol noqdeen, waa kuwii dekadoodii iyo airportka kala gatay. Marka dad tuuganimaha ku caynina, dadnaha dhihina. Maxaa ku dhahay isheg, Hawiyaa ka caqli badna. Hawiya he doesn't want inuu iska dudumiyo daarihiisa uu sharaf ku dhistay. Ya daarihiisa uu sharaf ku dhigtay aad ku indha daraan darteen oo aad qaracanteen eliid iyo eliidyaalo. Ya Hawiye hadda ka hora jab marsiiseen dabcadeen Abgaal iyo Habargidir inay isku baaba'aan. Qaladkii waxbaan ka baranay. Hadday idinla tahay Hawiyaha aamusan iyo Hawiyo, Hawiye rag iska soo saara. Hadda adaa rag ah Yacquub Siyaadow, gabadha waxaan u tanaasulay 40-ka daqiiqa la galaynaysa 2021 aan waxba qori aqoonin. Naagtaasaa Puntland caawa degan. Nin aad wax ka sheegi karta iyo naag oo Alla abuuro Xamar joogto dameer dhaaminaysa ama jikada la fadhida, maxaan ku dhaha ii sheeg, ku gadanaysa dariiqyada Ilaahay nyaanyo.
Waa ka xumahay Daarood Ismaaciile. Maalin walba markaa hadashaan Hawiye oo dhan isku soo qabataan, idinkana hal qof markii laydinka caayo waxaa u busunbusoonaysaan edabdarri iyo eynimo. Runta idin sheega, aniga hantina waa idinka badannahay, ragna waa idinka badannahay, hubna waa idinka badannahay, danteenna idinkugu degannahay, dameerna maan dhaaminin, caqlina idinkama liidana. Shalay hantida aan dhisana idinma ogolaanayno inaad micno darro ku dudumisaan Daarood Ismaaciile. Haddaad Puntland ka imaatay ood xoog ku degtay iyo haddaad Siciid Dani tahay oo Hartiga kala tirtiraayo, runta ku sheegaya Yacquub Siyaad, xusuusa haddaa xis leedahay. Ninkanaan ku dhahay Julaay ahayd markii shirka lagu galay Galmudug, ilaa iyo wuxuu ogaa habeenkii la dili gaara, habeenka ku xiguu shir qabtay. Markaasuu banaanka lasoo fariisto yiri 8-dii February intuu isoo dhacay, caawa Hawiyaha sheegaysa, Hawiyaha sheegaysa, caawa kuwa darbiyada sii jiiraya kobaha ka bada oo ay dhahay haddaa run sheegaysa Siciid Dani Maxaa Cabdullahi Farmaajona hoosta ka wadatay, musharaxiintana waa u qoslaysay. Qaa'in baa tahay, dabadii calooshu dheeraatay ya qaa'in baa tahay. Siciid Dani ninka aad difaacaysid nin difaacsamaya ma ahan. Sheekan ku haya Yacquub Siyaada, waa la ogyahay dowladaha United Nationka way ogyihiin doorashadii ka dhacday inay tahay doorasho xaaraan ah. Ninka la dhahaayo ee awow islaamna ee xilka ka dhacday, haddaa u malaynaysa taas inay sii soconayso, you guys are fucked up in the head. Waxaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeynayseen baad idinka samayseen. Sidee aniga Mareexaan Majarteen oga soo dhaweystaa? Ii sheeg. Haddaabaad ileedahay adoo baabuurka dhex fadhiya ileedahay Sheekh Shariif oo ninkan adaa keentee bixi, macnaheeda dagaal ha ka dhaca Xamar mahan. Aniga waa kuu sheegay shalana, waa idiin sheegay markuu fariin soo diray adeer Faroole, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof kaga xaq leh, including midowga musharaxiinta maanta, nin jooga maanta ee kaga xaq leh inuu joogo ama inuuna joogin, markii laga reebo, maxaan ku dhahay, isheeg, labadan gobol ee hadda dhehaysa annaga dad baan soo dooranay, dadkiina diyaarsada. Musuq maasiqood ku diideen inaad ku timaadaan oo ninkiiba 100 askar iyo 200 askar la imaaday, qaa'imiin baa tihiin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku eedeynaysa inaad hadda goboladiini ka samayseen dhibaato hor laha noo keenteen idinka. Markaasa intaad Yacquub Siyaada tusbax intaad soo qaadataan meel waxaa lasoo fadhiisanaysaa, maxaa ku dhahaa, ii sheeg, Sheekh Shariifow, ma annagaa keena, ma annagaa keena? Waryaada, berri ninka madaxweynaha loo dooran doono Siciidan ma noqonaye, amba ha soo istaaga amba yo istaagin, cid uu u noqonayo madaxweyne ma jirto. Ninkii dadkiisii dilay, dadku dariiqa kasoo qabtay isagoon maxkamad geynin, hubsanin waxay yihiin dhalashadooda iyo dadna uga dacwoonin, ninkii tiirka geeyay waa ayo? Waxaa lagu haystaa crime of against humanity. Waa ayo ninka dadka iska tooganaya ee dadkiisii, waxaan ku dhahay, isheeg, Al-Shabaabka ah ka socday, xaqdarada intaa la eg ninka samaynaya waa ayo? Ninka bilada u dhiibay managaa waalan, managaa waalan. Already kanaana ciqaabay, kanaana ciqaaba, hantidiina Amxaaro u geeyey, dadkiina Amxaaro u geeyena dilay. Aan diidnay inaan gurigeennii xabad ka dhicino oo aan sharci waxayna oga qaadano. Ma waxay kula tahay, Yacquuba, intaad tus wax soo qaadato in naag analphabet 2021, naag aan waxba aqri aqoonina Puntland ku nool, inaad adiga weliba adiga inaad annagana diri kartid ma kula tahay? Aad dhihi kartid adinkaa keenteena kaalay bixi? Lama bixinayo. Maxaa Cabdullahi mahano Majarteenka meesha madaxa ka xanuunaya? Maxaa Cabdullahi mahano ha jooga for the rest of his life, ha jooga de. I would rather be with Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Jiniya aqaani iyo jiniya aqooni, jiniya aqaana la jira. Maxaa Cabdullahi Farmaajo la ii qaata? Sababtan kuu sheegaya, Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka ka dagaal yiri, wuxuu hoos ka dilaya iyo wuxuu sameynaya Ilaahu ka gala, annaga nagama gelin. Adi maanta maxaa igu eedaynaysaa, Yacquub Siyaada oo baabuurka dhex fadhiya? Ficilka ninkan xumaa uu sameeyey Sheekh Shariif harta inaa u saariso, waxaad saas u samaynayso. Waxaad tiri hadduu usoo istaagana waddanka wuu istaahilaa. Ma istaahilo. Nin 27 ciyaal dariiqa kasoo qabtay, afartiisii kala baxay, inta kalena toogtay, ma istaahilo xukunka. Anaa kuu sheegaya, Yacquub Siyaad, Daaroodna noo imaan ma habeenkii xala ahaayoo taga waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dekad hubka inta laga qaado caruuraha Tigraha loo dhigo. Daarood Ismaaciil laba jeeraa laydin soo saaray, labadiina Amxaara ka dhammaan weyden. Marka Siciid Daniyaana noo soo soconin, awow Islaana noo soo soconin, aabihii wase kaloo Daarood u dhashaana soo soconin. Dhegihiina fura, xayada iyo xawada Alla idinka qaadaya. Guri dhisana laidin dhiibaa dudumiseen, bannaankana caaya la fadhidaan shiiqiina iyo shariifkiina. Marka dadka ninkooda xun wata ma rabta inaad Khayre aad caawa intaad meel soo fadhiisata aad tiraahdo naag qaawina qolka ugu gala waa la cafiyey. Waryaa kan waalana maalin walba yariisoo ku dila xafiiska oo kaamaradana kala baxay. Waryaa caawu haayaa 23 jir dowladda u shaqaynaysay oo godka lagu haya, habeenba xaafado la geeya, adoo u danqanaya Yacquub Siyaad oo tusbaxa wata, adoo dhahaya hala soo daayo, maku arkay. War Daaroodaa tihiin, ma daahirsantiin. Hawiye intuu jirana ma caafimaadaysin. Hargab hadduu idin dilo oo Ilaahay dartiisa uu idin dilo, Hawiyaad u saaranaysaa iyo dameerkiisii dhuusay.
Marka dee caafimaad idinkaa isgeliyo cuqdada, annagoo iska tirtirnay, beri aan isdagaalnay, faataxa fajaqaan ka qaadana. Waa aragtaa ninkan keenna, mana la dilayo. Farmaajo hala dila iyo hala bixiyo iyo dagaal ha dhaca hadday kuu tahay. Waxaad caawa akhrisay anaa kuu sheegayo, anaa hee kuu sheegaya. Dhagahaaga fur. Kud iyo qanjo anima kala jecli, malakamood waa. Marka kudkaan haysanaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajoon aqaanaan haysanaya. Abgaal Ismaanana so annaga ma keenin. Soo ma rabti Majarteeno inaan Mareexaan bixiyo? Bixin mayno. Mareexaanka naftirkiisaan haysanayna intaan Majarteen keeni lahayn. How about that? Abihii was intuu la soo shiray, uu la soo tashtay, uu yiri, ma waxaad ka liidataa baan ku iri. Wuu isla fiican yahay. Waxaad ka liidataa madaxweynihii Xasan Sheekh, meelaha wax iska soo xaxariiqa, annagana waa kugu raacaynaa baan dhahay. Ninkii afkiisa ka qirtay inuu na qayaani lahaa baa wuxuu iiga fiican yahay. No, kan qayaana la ii qaatay, kan waa ogahay ja already waa ka dhacday, waa aqanaa saa ola deal garaynaya. I don't have to kill him. Why do I have to kill him? Maxaa Cabdullahi Farmaajo isha? Why do I have to? Madaxweynahaygi waay, qaladaa ka dhacay, bani aadan waa haye, ina maca alcusri yusra. Marka adiga aniga dani iiguma sheekeynayo. Waxaan ka fiicanahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo, sababtoo ah Maxaa Cabdullahi Farmaajo asaga iyo maxay dhaheen musuq maasuq wada qofuu rabo uu meesha soo saarnaa. Adiga maanta doorashadii dhacday yaa soo saarata meesha? Gabaraa tiri u tanaasul nin qaa'innimadaasaa meesha la joogtaa. Markaa saartaa daniyo inaad Xamar madax ka noqoto, madaxa ma aragtay, electroshock iska saar, miir ma qabtiin. Daaro Ismaaciilo, midaan idiin sheegaya, Daarood Ismaaciilo, heshiisna waa la yaqaanaa, dagaalna waa la yaqaanaa. Haddaad wax dili kartiin oo aad wax garaaci kartiin, dad jiifaad sideed dabaabaad usoo qaadateen, albaabkii iska furi weysan. Ilaahay qudradiisa, ayadoo la sooman yahay baad haddana aadeen. Taas waxaa la dhahaa inqalaab uu isku dayay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Tiina waa aragtay jabka ka raaco Dhulbahanta meydkooda in looga soo taga dariiqyada. Marka haddaa idinka isa soo baxaysataan ama xaari iyo Kenyaati soo qaadataan, hal waxaan kuu sheegaa: Ilaahay xaqiisa xaq iyo xaqdarra markay dirarayso, Ilaaha idin jebinaya. Waa ka caawa Talibaan haysata dadkoodii. Marka ninkaagaa Yacquub Siyaado isu haysta inaad caaqil tahay, tusbaxa warwareejinaya, nahaabnimada ka daa baraha Facebooka. Haddaad ilowsan tahayna, dembiga meesha lagu soo sameeyey Galmuduga ahayd, xusuus ma lihidda ya. Maalinkii nimankan la dili gaara kabacdi oo conference qabtay, markaasuu rabo Hawiye Idaarood inay jika bacda iska dhigaan ee bannaanka sigaar ku cabaan. Ma jarteen, ma laydiin suurtagelin. Waa ognahay Mareexaan inaad ku busanbusoonaysaan cudurka idin dili lahaa, idinka hergabka idin dili lahaa. Ma jarteeno, Mareexaana madaxweyne ah waa for the rest of his life inuu joogaa la ii qaatay intuu Majeerteen ii talin lahaa. See kugu tahay caawa? Asalaamu calaykum. Jaahiliintaa.